أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ودليل الانقياد بير دليل الانقياد كان هجانسنك waxa weeye maa dalla calayhi qowluhu tacaala, aayadan baa caddaynaysa oo daliil u ah. Ilaahay yidhi: wa aniibuu usoo noqda ilaa rabbikum rabbigiin, wa aslimuu lahu u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum intuusan maaragtay idiin imaanin alcadaabu cadaabkii, uma laa tunsaruun. Oo haddaan inaaba laydinka helin soo laabasho ilaah loo laabanayo iyo hoggaansan. Aslimuudaas inqiyaadkii waa yani ilahay in loo islaamo oo amariisa la qaato macnaha. Iyo aayadan kaloo ilaahay yidhi: waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan xagga diinka miman aslama qof inqiyaad laga helay hogaansamay wajha wejigiisa oo hogaamiyey lilaahi, wa huwa muxsinun isagoo muxsina oo Allahu caabudaya sida isagoo arkaya, yani yaa diin wanaagsan weeye. Iyo wuxuu kaloo Alla yidhi: waman yuslim wajhahu qofkii wejigiisa u hogaamiye oo inqiyaad laga helo oo ilaahay u jeediya ilallahi wahuwa muxsinun isagoo muxsin ah oo Allahu caabudaya sidii isagoo arkaya, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa, curwat alwuthqaa xariggii adkaabuu qabsaday oo laa ilaha illahu kaasa haystaa layidhi. Laa ilaha illah waxay ku ansaxaysaa oo ku jiraysaa islaam weye, inqiyaad, awaamirta in la qaato, nawaahida laga tago, xuquuqdii laa ilaha illa la yimaado. Wa qowluhu tacaala iyo aayadan ilaah yidhi: falaa warabbika rabbigaan ku dhaartay, laa yu'minuuna mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka muwaxidiin ma aha ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan fiimaa shajara wixii ka dhacay baynahum dhexdooda. Waa inay u xukun tegayaan kitaabkii sunnadii. Nebigu markuu noolaa nebiga loo imaanayay qur-aan buu hayaa wax ku kala saaraa iyo xikmadda ilaahay siiyey uu baray. Haddii nebigu dhintayna wax loo noqonaya waa kitaabka sunnadii, qofkii hayo yaqaan wey macnaha baa kala saaraya. Laakiin mar haddii jaahiliya la aadayo oo jaahiliya kala baxaysa, iimaan la-aan wey macnaha, waa kufri waa qur-aanka lagu sheegay. Fiimaa shajara baynahum uma laa yajiduu kadibna ayna helayn fii anfusihim naftooda ayn ka helayn xarajan wax dhibsasho ah mima qadayta wixii adiga aa goysay oo xukuntay, wa yusallimuu ay markaas hoggaansamaan tasliiman. Oo qofka waxaa laga rabaa baa la yidhi marka horeysa inuu aado kitaabkii sunnada, marka labaadna wixii kitaabkii sunnada kasoo baxa inuu raalli ku yahay. Walow malaayiin maal oo adigu leedahayna ha lagaa xukumo haddii la rabo, qaaligu ha u arko in adigu qaldan tahay oo lagaa leeyahay ha u arkay. Wixii kitaabka iyo sunnada xukumaan markaa inaad raalli ku tahay way oo xaraj uusan kugu jirin, haddana waa inaad wixii fulisid wey macnaha oo hogaansatid. Qof baa qaaliga muslimka aadaya, laakiin markuu xukumo buu leeyahay waxa aniga iguma socdaan, uma arka sax buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qaaligii muslimka ahaa iyo dadkii garta geeyey inuu duraa dhici karta. Taasi waa jahli marka khatar wey macnaha, waa arrin khatara. Saddex arrimood qof walba inuu iska fiiriyo. Muslimiinta zamankan ma ahan dad yani suldaan iyo seef lala kortaaganya ma ahan oo baqaya kii maaragtay waxyaabaha lagu gaaloobo ama waxyaabaha la isku ciqaabo qofkii sameeyey ciqaabta hore ka gaaraysay. Waqtigeeda lama joogo. Waqtigan waa waqti qof walba isagoo iswado, isagaa iswada. Kii muslimiinta u yimaada isagaa yimid raalli ah, hadduu iska tago ciina dili mayso, iska tegi karaa. Gaalnimo hadduu rabo qofku iska dhaqaaqaya, waa iska dhaqaaqaan, intay dhaqaaqaan bay weli waxay rabaan yidhahdaan oo muslimka caayaan. Marka zamankan waa zaman oo qofka ikhyaari weeye, ikhyaarkaaga wey, adiga suldaan kale oo ilaahay cabsidiis baa lagu joogaa. Qofkii marka ilaahay cabsidiisan ku joogaa dhahaya waa in laga hela saddex arrimood, haddii kale nifaaq waa soo gelaya. Waa inuu kitaabkii sunnada garta u dhigto, wixii ka soo baxana waa inuu raalli ku yahay, qalbigiisa xaraj ku jirin macnaha. Macnaha nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu bini aadan baan ahay, dad baan ii imaanaya buu yidhi oo dacwo isu qaba. Waxaa la arkaa buu yidhi qaar inay xujadooda aada u caddayn yaqaaniin, falacalla bacdukum qaarkiin inay alxanu bilxuja, xujada inay aada u caddayn karaan baa dhici karta buu yidhi, oo u maleeya inuu xaq haysto. Fa axkumu lahu u xukumo buu yidhi, qofka aan u xukumo buu yidhi waxuusan lahayn yuusan qaadanin, fa innamaa qidcatu min naarin, waa qidca naara buu yidhi. Marka halka waxaa ka arkaysaa xukaamtu waxay kala saarayaan dadkii daahirkii, waana dadaalayaan oo mujtahidiin wey, khayrka iyo sida saxda asiib bay isleeyihin, waana gafi karaan ba meesha u socota. Marka maalintuu gafiy haddii ilaahay kugu aadiyo oo maal adiga aad hubtid inaad leedahay lagaa xukumo oo lagu yidhaha adigu melihi bayina la hayaa la yidhaha, adna bayino weyn oo ninkan bayino la yimaado bayino kaaga qaato, oo waxa weeye adigii markaas waa inaad og tahay bayinada in wax lagu qaataa inay diin tahay oo raalli inaad tahay wey macnaha. Aqaaligii la diririn aad dacaydayn haddaa daahirku xukumay, adigu xataa qaali ahaan lahayd saasaa xukumi lahayd. Bayinada wax lagu xukumaa ama dhaarti waa lagu xukumaya ama qofki inuu qirto, intaas baa wax lagu kala saaraya. Intii marka haddii mar maarata khalad keento wadaan ilaahay ka baqaynin ay oo dad wanaag loo malaynayo ama rishaado inta noqdaan ay markhaati furaan, qof baaba lagu dilaa maa. Cali bin Abi Talib nin buu gacanta ka gooyey, waxaa la yidhi waa kan saariqi baa la yidhi, annaga markhaati ka ah. Markaasuu ninkii gacanta ka gooyaa la yidhi. Wax yar kadib ba inta tagaan waxaa la yidhi yo nin kale wada yidhaaheen Caliyo waa qaldanay kanuu ahaa bay yidhaaheen. Markaa buu yidhi haddaa ogaan lahaa inaad ka soo samayseen idinka idinka jari lahaa gacanta buu yidhi, oo gacanta waxaa ka gooy waa idinka ka wada maa. Diyadii buu saaray, wuxuu yidhi bixiya gacantaas diyadeedii wuu ku xukumay maa. Kii kale waa sii daayay, wuxuu yidhi shahaado ma gashaan, farow ka qaad.
Marka xalku waa saas, macnaha amiirulmu'miniin oo maarata loogaa nabiga si ugu dhowaa baa saa u qaldamaya. Wuxuu wax ku xukumaya waa maxay? Waa daahirka iyo shahaadada wey, macnaha waa la raacaya. Marka qofkii muslima oo qaaligaas marka arrin isaga uu yaqiin ahaan u ogyahay inuu marka gar u leeyahay, haddii gartaada daahiri weydo tii kale daahirto, qaaliga waa inaad xaraj adag qalbigaa qabin, diintiina waa inaan nicin, kitaabka loo noqonayo waa inaan nicin, waa inaan dadkii dacaydayn, aadan dhihin bal fiiriya waxay xukumayaan, waa ay dhaceen iyo waa ay khiyaaneen. Iyo haddaa mar tiraahid kitaabkaa la diriraysaa wey. Marka kitaabka daahirka la raacaa la yiri, waa la ogyahay, nebigaaba yiri aniga waxaa dhici karta inaan marmar qof wax xusan lahayn qof kale oo xukumo yiri. Maxaa ka sugaysaa marka dadka kale? Waa ku dhacayaan iyaguna. Marka waa inaan marnaba aan lagaa helin xaraj mar haddii gar islaam la galo oo qaali islaam la galo wey. Ta kale wayusallimu tasliiman, xoolaha soo wareeji haddii lagu yidhahdo lagaa xukumo, waa inaad dhiibtid, macnaa soo wareejis. Daahirkii sharciga kaa qaaday wey, macnaha adiga qaal ninkan hebela kaama qaadin, daahiru sharci baa kaa qaaday. Sharcigaa yiri bayina waxa lagu siiyo, haddii maarata bayine la waayo, qofkan bayine la waayo waxna sheeganayo, kan kale ha dhartaliyo. Haddii marka uu bayine la yimaado waa ka qaadaya, marka waa laga qaadaya, laga xukumaya. Bayinadaas waa in marka bayine lagu kalsoon yahay la rabaa, laakiin marbaa qofkii lagu kalsoonaa hadduu rabo waa xumaanaya, hadduu rabo been buu soo gelaya oo shahaado been ula imaanaya, hadduu rabo waa qaldamayaaba, waa hilmaamaya wixii wax kulu moodaya. Marka ninkii wanaagsanaa mar inta shahaado fura aan sax ahayn baa laga yaaba adiga lagaa xukumo. Haddii shahaadadaas uusan haysan oo ku yidhaha maalkan ninkan gacanta ku haya anaa iskale, bayinana ma haysto uu yidhahdo, adiga dhaaraa lagu leeyahay. Haddaa dhaarti ka baqda adiga laftigaagu waa lagaa qaada, haddana wuxuu dhaarta uga baqay ma lahan baa la leeyahay. Marka sharcigii daahir buu ku socdaa, daahirkaas mar hadduu qaaligu waafaqsan yahay waa wanaagsan yahay. Ma aha keliya in la fiirsho baatin hoose iyo khalad hoose, taas nebiga wuxuu yidhi maaragtay aniga xataa waa iga dhici kartaa buu yidhi. Marka xaraj lama rabo, waxaan kaloo la rabin wixii haddana inaad dad ku dhibtid, wixii waa inaad soo wareejisid. Wayusallimu tasliiman baa laga rabaa. Wa min asunnati, sunnadana waxaa ka mid ah qowluhu, yani hadalkan uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yu'minu, rumayn maayo oo mu'min maaha, axadukum axadkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaa hawadiisu tabacan, mid macnaha daba joogto oo raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid, wixii aniga aan la imid mid raacsan waay ilaa ay ka noqoto mu'min ma noqonayso. Wahada huwa tamaam alinqiyaad, inqiyaadka taamnimadiisa waa saas buu yidhi, waqaayatuhu iyo ujeedkii laga lahaa sida sharcigu yahay ilaa raalli ku tahay wax walba. Wa daliilu qabuuli, daliilka markaa aqbalkuna waxa weeye qowluhu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wakadalika maa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika min qaryatin, qaryo uma dirin, min nadiirin, nadiir uma digin digaya oo rasuul ah, ilaa qaala inay yidhaaheen maaha mutrafuhaa, kuwooda maaragtay barwaaqaysan. Dadku markaysan islaamin waa ahlu dunya, adduunyada la waraadinaya, loo wada ordaya. Waxaana ugu sharaf badan ninka adduunyada haysta, kaasa la ag dhooban yahay, kaasa askar loo noqonaya, kaasa wax laga maqlaya, kaas shaqaale loo yahay. Marka iyagaa go'aanku ka baxa, marka iyagaa hadla, iyagaa dadka hogaamiya. Asxaabuljah wa suldaan wa asxaabulmaal wey, kuwa maalka haya ee kuwa waasyada ah oo maarata laga dambeeyo, kuwaasaa maarata yani dadka jaahiliyada ah hogaamiya. Marka mutrafiin bay iyagu noqdaan, dad barwaaqaysan oo ladan bay noqdaan, iyagaa laga amar qaadanaya. Waxay yidhaahdeen oo oran jireen nebiyada ku qaabili jireen: innaa anagu wajadnaa, waxaan la kulannay oo helnay, aabaa'ana, aabbayaashaya, calaa ummatin, calaa dariiqatin, iyagoo ku sugan, wa ina anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii baa muqtaduuna, aan ku dayanaynaa bay yidhahdeen, raadkoodaan raacaynaa bay yidhahdeen. Macnaha maxay radiyeen? Tawxiidkii bay radiyeen, ma aqbalin. Marka aqbalid la'aantu laa ilaha illa waxba tiri mayso. Haddaa hadda tiraahid laa ilaha illa waan iri, laakiin aad tiraahid shirki kama tegaayo ama shirkiga kuwa samaynaya kama tegaayo, qabuulkii baa lagaa la'yahay wey, shuruudu laa ilaha illa lagaa la'yahay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa nebi walba wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, haddaa idinla imaado, biahdaa, wax ka hanuunsan oo ka toosan, mima wajadtum calayhi aabaa'akum, waxa aabbayaashin ka hesheen. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu bimaa ursiltum bihi, waxa lagula soo diray, kaafiruuna, waaba inkirsanna, waa diidanna. Fantaqamnaa minhum, markaa ciqaabta imaan jirta marka waxay ku adkaystaan oo waqti la joogo ilaahay og yahay. Fandur fiiri marka kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, siday noqotay ciribtii mukadibiinta. Dad badan baa la asal gooyey, ku cibro qaata wey macnaha. Marka qofka oo muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa haddii loo sheego tawxiid oo shirki looga digo waa aqbalaya. Nin kasta oo kula dagaalamaya arrintaas oo adiga kugu nacaya oo markaa aan qabuul loo imaanayn ma islaamin, macnaha shuruudu laa ilaha illa ma hayo wey. Wa qowluhu, wuxuu kaloo alla yidhi: innahum kaanuu, waxay ahaayeen mushrikiintu, idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaaho laa ilaha illa allah, haddii lagu yidhaaho, yastakbiruuna, waa isweynaysin jireen. Haddii marka lafdigii diidaan kuwaas, kuwa aan lafdiga diidayn baa jira, yuhuud iyo iyagana laftigooda mustakbiriin bay ahaayeen, waxay diidayeen inay hoggaansamaan oo nebiga inay raacaan oo kitaabkooda hore ka tagaan waa diidayeen. Marka marba haddii laa ilaha illa allah maxamadu rasuulullah dadka loogu yeero oo istiqaamo laga waayo iyo aqbal iyo soo dhoweyn iyo jeclaan laga waayo, waxaa weeye shuruudii laa ilaha illa allah lagama helin, saasay weli gaalo ku yihiin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: ainaa la taariku, aina annaga miyaa la taariku ah kuwa ka tegaya, ma ka tegaynaa aalihatina, ilaahyadeedii maa uga tegaynaa, lishaacirin, gabayaa, majnuun. Maadaama nebigu akhrinayo qur-aanka, qur-aankii ay la imaan waayeen bay waxyaabahay ku sheegaan waxaa ka mid ahaa inuu shaacir yahay, waa nin gabayaa.
Odayaashoodii waa laakiin caqliga lahaa Waliid bin Muqiira waa tuu inkiraya lahaa shaacir maaha, shicirka annaga naqaan waxa shicir maaha. Wa min asunati sunnada waxaa kusoo aroray buu yidhi maa habata wixii kusoo arooray ku sugnaaday fi saxiixi can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi nebigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi mathalu maa bacahanii allaahu bihi, tusaale ahaan baa lagu tusayaa macnaha. Wuxuu yidhi waxa aniga layla soo diray oo hanuun iyo cilmi ah mathalkiis waxa weye ka mathalil kaysi, waa keyska roobka oo kale buu yidhi, alkathiiri badan, asaaba ardan dhul ku da'ay. Risaalada marka nebiga waxaa la dadka sida waxaa laga rabaa saa inay yihiin, oo dad ba waxay yidhahdaan dadka caqliga le keliya aan raadin aan wax u sheegno, dadka mufakiriinta oo dadka masalan cilmiga maadiga le aan wax u sheegno. Islaamku saas maaha. Islaamku waa roob oo kale. Roobkaas wuxuu ku daayaa dadka isku si, kii waayeelka ahaa, kii maaragtay hadda dhashay, wixii o dhan ku daaya, looma kala eexanayo, kulliga roobka Ilahi waa qabanaya. Marka risaalada waa saas, dadka o dhan loo sheegaya. Oday waayeel oo sii dhimanaya hadduu yidhaho kaale wax ii bar, waa baraysaa. Habar hadday tiraa wax lay baro, waa baraysaa. Waxa weeye carruurtii yareed waa tarbiyanaysaa. Waa wax dadka o dhan loogu talagalay inay wada gaaro wey. Ka mathalil kayfi iyo roobka kale alkathiir badan, asaaba wuxuu ku daayay ardan dhul buu ku daayay, fa kaana minhaa dhulkii waxaa ka mid noqday, dhulkii waa qaybsamay, roobka waa wada qabtay laakiin waa qaybsamay. Qayb waxaa ka mid ah buy naqiyatun, qayb maaragtay yani nadiif oo qabilat ilmaa biyihii aqbashay, fa ambatad waxay soo bixisay alkala, daaq bay soo bixisay, geedo caws iyo waxaa soo baxay naq, walcushba iyo caws alkathiir badan baa soo baxay, oo dhulkiiba barwaaqu noqday. Wa kaanat minhaa waxaa ka mid ahaa dhulkaas ajaadib, dhul gawaan oo adag, amsakat ilmaa biyihii bay qabatay, oo biyihii waxay noqdeen marka biyo laga cabayo. Balliyo caanaa jira oo markastoo robdoo buuxsama oo dadka soo aadaan. Fa nafaca allahu biha annaas, ilaah dadka ku anfacay. Fa sharibuu waa ka cabeen, wasaqoo waa ka waraabsadeen, wa zaracuu waa dhul biyo hayuu noqday macnaha, waana ka beerteen. Wa asaaba minhaa waxa wuxuu asiibay dhulkii qayb ka mid a daa'ifatan ukhraa, dhul kale, inamaa hiya qaycaanun, waa dhul qaycaan oo iska bacad ah oo biyihii aan ceshinayn, laa tumsiku maan, biyihiina ma qabanayso, walaa tumbitu kale aan cawsna soo saaranayso. Dadku waa saas macnaha. Qof waxa weye diinta markay gaartay intay Ilaahay fahamsiiyo oo dadkii kale ku anfacaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin un hadlaya keliya oon dad wax bari karin oon dad soo saari karin, laakiin isagoo qalbigiisa wixii haya, biyihii haya, cilmiga hayuu noqonaya. Qofna waxaa laga yaabaa labadii in laga waayo, yacni mana hayo wax oo isaga laga faa'iisto oo la weydiiyona ma hayo, ummad uu soo saarayo oo wax barahayo oo markaa uu kusoo bixinayana ma jirto macna, isagii baan ku dhaqmeynba macna. Marka waxaa la yidhi kaas waxa weeyaan fadalika mathalu man faqiha fi diin illahi, waa qofka diinta Ilaahay fahmay, wa nafacahu Ilaahay ku anfacay, maa bacatanii allahu bihi facalima wacallama, oo wax bartay dadkiina baray. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo dadka aan madax kor u qaadin. Xataa asxaabta waxaa laga helayaa baa layidhi laba nooc oo kala duwan. Nooc macnaha masaa'il badan oon aayaddii iyo qur-aanka xadiistii aan toos uga hadlayn ka jawaabaya, wuxuu leeyahay waxaan waa saas, naskaana laga fahmayaa, xadiiskaana laga fahmaya, qisadana laga fahmaya. Marka waxay mujtahidiin bay noqdeen oo mustanbadiin aho wixii dhacaba markaa loogu noqdo oo wixii markaa ka ijtihaadi kara bay qaar noqdeen. Qaarna waxay noqdeen qaar hadday wax xadiis u hayaan waxay leeyihiin nebigaa wuxuu yidhi saas, wixii aan xadiis u hayna ma aqaanu leeyahay, oo macnaha wax oo qiyaastii iyo waxa kii nebigu ka hadlay inuu sii fahmo, waxyaabaha la midka ah uu kusii fakaro, waxyaabahaas oo dhan markaas waa ka maqanta. Kaas waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay waa biyihii buu celiyey, macnaha xadiiskii qur-aankii buu hayaa, iyaga unbaa laga faa'iidsanaya. Ninka kale laakiin muxuu uga duwan yahay? Wax tiro badan oo qur-aankii xadiiska ka hadlin oo qur-aanka xadiistii ka dhex fahmaya oo wax ku qiyaasaya, wuxuu leeyahay tan halkaas laga fahmayaa buu leeyahay. Aayaddii waxa weeye markii wax badan akhriyid waxaa laga yaabaa in macno qofka uga sii baxo, macno markii hore soo arkayn inuu maaragtay yani uga soo baxa laga yaabaa. Marka qofna waa qof oo cilmigii fahmay oo marka wax kale faa'iido kale badan oo istinbaad badan Ilaahay ka siiyey. Ibn Cabaas baa lagu shabaha, qaybna waxaa lagu shabaha Abu Hureyra oo kale, xadiistii buu xifdiyey, xadiistaasa laga dhegeystay sida nebigu u yiri uu xifdin jiray, xifis badnaa, laakiin istinbaad iyo masaa'il lama weydiin jirin. Xadiis ma haysaa, uma hayo ama u hayaa bis, saas waa hadlaa. Dadna waa qof aan labadii midna laga hayn, macnaha qur-aankii iyo xadiistii ma baran oo kuma jawaabayo, istinbaad kale oo kasii fogna ma hayo macnaha, amase waa beeninayaaba, oo gaalado kale hadda waa kuwa ugu daran, waa beeniyeenba. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, nima madaxa kor u qaadin bihi, walam yaqbil hudal hanuunka Ilaahay aan aqbalin alladii ursiltu bihi laga soo diray.